Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtiin, waani salaam walaalahayga qaaliga, walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa saliid organic ah, macnaha saliid dabiici ah. Maxaa laga sameynaa? Qumbo, saliid qumbo. Waa isla naqaanaa dhammaanteena meel walba dunida ka joogno. Haddaan nahnay Soomaali, waa isla naqaanaa. Soomaali Maxamed dhammaanteed way taqaanaa saliid qumbo. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa coconut oil ay ku dhahaan afka qalaad. Marka inta waxaa noogu jiro qumbihii oo lasoo hoolay. Marka kana waa tusaale ahaan ayaan ula jeedaa, dadaana fahmeynin. Macnaha waa qumbihii oo caadi ah, waa la kala jebiyey qumbihii. Inta marka waa soo hool, waa dhowr xabo oo qumbe ah. Meesha waxaa noogu jiro biyihiisi aan kan kasoo miirnay. Ma ahan biyaha gudaha ugu jiro, waa biyaha kan ayaan biyo ku daray, waa miiray. Hadda waa taas, way qalalanta, waa kufurki, waa iska daadinaa, waa nii tusaya. Waa kaas, ma jeedin asxaabta? Kanna waa biyihii, sidaas ayay caano u yihiin. Marka waxaan gelinaynaa frinjeerka, wuu qaboobayaa. Waxaa kor soo maraya subakii, saliiddaa kor soo marayso. Saliiddaas ayaan waxaan sameynaynaa, dabkaan saareynaa, waan shiilaynaa, kurufkaan ka taadinaa. Saliidtii cad oo nadiif ah ayaan ila wadaagaynaa. Marka hadda waa kaas, soo ma jeedin? Waa kaas, soo ma jeedin qumbihii oo la hoolay? Marka intana walaalahay qaaliga waxaan leeyahay, maanta kastoo herkaba ay hay, dhuunta ay xanuuneyso, marka iga raali noqdo. Codkayga aad ayuu awalba, maxaa lahay, xabeeb, haddana xabeebta iiga sii darta, kastoo waa xanuunsanahay. Marka iisoo duceeya walaalahayga qaaliga ah. Qof walba walaal muslima Ilaahay caafiyo, caafimaadka unbaa wax lagu yahay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Saliid organic ah ama saliid dabiici ah oo gurigaaga sida uga hagaagsan lahayd, how to make coconut oil, oo sidee ku samaysan lahayd saliid qumbo, aan ila wadaagayo maantay. Marka aan ila soo dhawaada meel baa dunida ka joogtiin. Marka hadda waxaan sameynaynaa, biyahaas ayaa waxaan dhex gelin, biyahaas ayaa waxaan gelinaynaa frinjeerka ayaan gelinaynaa. Marka biyahaas qaybta oo saliidda ah way fadhiisaneen, biyaha caadiga soo haraayo waan ka daadinaynaa. Marka waan ila wadaagi doonaa asxaabta qaaliga, iga raali noqdo. Dariskayga ayaa buuqa jira iyo qaylo, marka ka raali noqdo buuqa jiro walaalahayga qaaliga eh. Meel baa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Waxaan leeyahay channelka walaalaha hore iila jooga waxaan leeyahay like and comment. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay sub. Asxaabta qaaliga, sidaan u jeeda firinjeerkan geliyey. Marka waa kaas, waxaan saaraynaa dabkaan saaraynaa. Marka soo kusoo baxo waan ila wadaagi doonaa saliidtiisa. Marka hadda waa kaas, firinjeerkan biyihii geliyey, biyo waan kala miiray, way kala tegeen. Ujeedaa saliiddii hartay qumbihii waaye aan ila soo wadaagay oon dhahay xal firinjeerkaan noo gelina. Marka hadda sidaas ma jeeda, waa arkaysiin. Hadda waxaan sameynaa, marka dabkaan saaraya, marka niila wadaaga sida kusoo baxdo insha Allah. Qaaligee, waa kaas, sidaas inoogu soo baxay saliideeni. Waa taa saliidii, saliidda qumbihii aan ila soo wadaagay. Marka waa kaas, digsigana sidaas ayaa usoo kariyay, soo ma jeedin? Wixii kalena meeshaasay kusoo hareen, digsigay kusoo hareen salkiisa, waa ujeediin. Digsigan kusoo kariyey asxaabta qaaligee. Marka waxaas waa wixii ka hareen oo qumbihii caana caanihii waaye oo sidaas u ekaadeen. Ka raali noqda codkayga, kastoo herkabaa ay haayo walaalaha qaaliga eh. Hadduu codkayga uu xun yahay ka raali noqdo, ka raali noqdo. Saliidina sidaasay noogu soo baxday, waa taas saliidina. Intaasoo saliidaa kasoo baxda hadda ujeediin. Waa saliid qumbo oo natural ah, ama maxaa la dhahayay, oo saliid caadiya. Marka raali noqda, qayle iyo buuqa dariska macnaha ka jira, ilmo yarna xaafadda ay joogaan. Marka waan salaam meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay sidaas u hagaagsada saliidda qumbaha. Waa saliid qumbe ah oo saafi ah, natural ah, oo waxba kiimikaal lahayn. Gurigaada ku hagaagsan kartaa, xataa kareemaha laga sameyn karaa. Marka waa niila wadaagi doonaa sida kareemada looga sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.